Aroortii waxaan ka baxnay halkan 8:30 subaxnimo, Khamiistii 27-kii August bay ahayd. Waxaan tegnay Qorayo Cawl 11-kii subaxnimo. Markaan tegnay Qorayo Cawl, ciidan diyaarsan oo RRU iyo hub badanna wata ayaa halkaa ugu tegnay. Isbaaro iyo jidgooyo ayay nagu sameeyeen. Halkaa ma dhaafi kartaan bay nagu yidhaahdeen. Dhibaatada maanu filayn annagu, dee khabar muddo ah baan iskaga soconay.
Ugaas, adigu xaggeed ku socotay oo safarkaaga uu ku sii jeeday?
Walaal, safarkayga wuxuu kusii jeeday Boorama. Dadkaygii oo hore aan odayaal ugu diray oo iisoo noqday oo yidhaahdeen dhulkii waa diyaar, waa lagu soo dhaweynayaa ugaas, diyaar baan nahay. Waxay la kulmeen badha saabkii, waxay la kulmeen dadkii maaragtay mas-uulkii dhulkaa joogay ayay la kulmeen, kuwii nabadgelyada u qaabilsanaa kulli. Waan saddex oday baan halkan ka diroon idhi bal soo eega. Sidaasay marka iigu soo xaqiijiyeen oo iisoo noqdeen. Kolkaasaan dee socdaalkan bilaabay oon dee socday anagoo dee warba aanan dhibaatadan ba filayn unbaa dee halkaa Qoryo Cawl nagu heshay.
Ugaas, dowladda ma ogeysiisay safarkaaga, maadaama aad Etoobiya ka gudbaysay, xad kalena aad u gudbaysay? Meeshana dee nidaam dawli baa ka jira. Nidaam ma ku gasho, ma lagu ogaayo, dowladda ma kaa warqabtay?
Walaal, dawladdeenna waan la socodsiiyey. Waxa weeye waa loo sheegay hoggaanka nabadgelyada ee xaggan Etoobiya, waa loo sii sheegay. Waa anigaa kuu sheegaya. Xagga kalena odayaal baan diray oo iyaguna nabadgelyadii way iisoo celiyo, waa lagu diyaarsan yahay, shacabkii waa taagan yahay baa laygu yidhi. Sidaasaan markaa anigoo dee nabadgelyada og baan ku tegey.
Ugaas, odayaasha dhaqanka ee beeshaada ee dhinaca Somaliland ka sokow, Somaliland maamul iyo nidaam iyo haykal dowladnimaa ka jiraaye, ma u sheegtay inaad xadka gudbaysood Boorama ku socoto?
Walaal, odayadan aan diray ma arkaysaa xagga nabadgelyada ka soo xaqiijiyey, walaal way ogaayeen. Aniguna ugaaskii reerkaan ahay, way ogaayeen. Taasi waxaan kaaga jawaabayaa oday xagga Somalilandta uu ogeysiiyey maamulkii markaa Boorama.
Ugaas, waxaa la isweydiinayaa maxaa safarkaaga xilligan ku soo beegay? Somaliland doorashay isu diyaarinaysaa. Owdal dadka deggan qaar ka mid ah waxay leeyihiin saami qaybsiga su'aal baan ka qabnaa. Soo lama odhan karo ugaaska xilliga uu ku soo beegay safarkiisa waa xilli ay jiraan dad wax tabanaya, gaar ahaan reerkan aad saldanadda u hayso?
Anigu ugaas dhaqameed baan ahay, ugaas siyaasadeed ma ihi. Dhaqankaahan horeba ku tegi jiray un baan u socday bay ahayd. Ee wax ma garanaysaa khilaaf keenaya iyo hadday dee khilaaf uu jirana kii xallin lahaa inaan anu marjici loo soo noqonaya aan ahay ayaan walaal ku sheegaya.
Ugaas, adigu saldanadaada ugaasnimada ma Samaroonka deggan Etoobiya keliyaad ugaas u tahay, mise kuwa Somaliland iyo kuwa Jabuuti iyo Samaroon meeshuu joogaba adaa ugaas u ahoo saldanadii dhaqanka iyo usha u haya?
Walaal, aniga dhaqankii ugaaska beeshaas Gadabuursi meel alla meeshay joogaanba anuunbaa saldanadii 19, kii 19aad baan ahay. Aabbahay anaa ka dhaxlay, curadkii baan ahay. Saldanadda intaa saddexdaa dee ay waddan ay dadkaygu kala duwan ay kala degan yihiinba anuunbaa ugaaska u ah, cid kaloo ugaasi ma jirto.
Laakiin waa kala masaalix, soo ma ahan? Qabiilkan aad u tahay suldaanka u tahay ama ugaaska isku maslaxad ma ahan. Adigu fadhigaagu waa Etoobiya, reerka Etoobiya deganeed ugaaska u tahay maslaxaddooda hadba Etoobiyay waafaqsan tahay. Inta Somaliland deggan Somaliland iyo dowladnimadaasay hoos tagaan, kuwa Jabuuti Jabuuti iyo haykalka dowladnimo ee halkaa ka jira. Marka dhaqankii iyo masaalixdii dowladnimo ee ay dadkan ku kala noolaayeen, Ugaas Cabdirashiid, sidee laisu waafajinayaa?
Walaal, anigu ugaaska keliya tee saddexdaa waddaneed sheegaysidba u ah, ugaaska keliya u ah un baan ahay. Kolba wixii dhibaato xaggan ka jira Etoobiya waan imaadaa, waan xaliyaa. Kolba wixii xagga maaragtay Somaliland ka jira, kolba ka jira, kolba wixii Jabuuti ka jira waan tagaa, waanan soo xaliyaa. Waxayna ku xidhan tahay kolba salaadiinta halkaa joogta inay la soo socodsiiyaan hadday dhibi jirto. Sidaasaan walaal ku tagaa, dadkayguna sidaasay igu ogyihiin, igu taageersan yihiin.